Cashir ha idiin noqdo aad ku tusaale qaadataan oy shacabkiinnu idinku jeclaadaan oy shacabkiinnu idiin riyaaqaan. Waanaad maanta muwaadinkaa Soomaaliyeed ee positionkii uu ku fadhiyey maanta ka run sheegay. Waa taariikhda Soomaaliyeed muddo 30 sane markaan ka soo gudubnay, markaan ka soo tallaabsannay militarigii, markaan u soo gudubnay dimuqraadiyadda, markaan nidhi qabiil iyo baarlamaan baan dirsanaynaa. Waa maalintii ugu horraysay, waa aroortii ugu horraysay, waa subaxdii ugu horraysay een warkii ugu wanaagsanaa awid noloshaydii aan maqlo. Maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar baan leeyahay. Maasha Allah, maanta Cawlow aad baan kugu faraxsannahay. Anoo taraaggayga yaraa dhex fadhiyo, wallaahi topic-ga iyo diiradda maanta aday kaa saaran tahay. Way ku yara ciilciileen, way ku yara aamusiiyeen, laakiin intii annagu aan rabnay ee naga guuxaysay baa Deni Yogar weydiisay. Guul iyo gobonnimaan ku leeyahay. Intaasaa nagu filan, intaasaan kugu garab istaagaynaa, intaasaad Soomaali hero ugu tahay aad iyo aad. Muxuu yidhi xildhibaanka Cawil? Ninka Cawil la yidhaahda xildhibaanka wuxuu ka mid yahay xildhibaanada Soomaaliyeed, maamul goboleedka ee dowladda Puntland. Maasha Allah, Deni baa maanta wuxuu yimid furitaankii golaha baarlamaanka Puntland. Wuxuu islahaa khudbaad ka jeedin doontaa, been iyo barabagandaad ummadda ku harqin doontaa. Farooliu soo fariisiiyey oo aan waxba ahayn oo madaxweyne Puntlandba madaxweyne waxaa ka Faroole kan buuran waaba doqoba lagu shaqaysta wey. Wallaahi been ma madaxweyne waxaa ka Faroole hor buu fadhiyaa Faroole. Waryaa nin lagu shaq waraa Cabdiwali Cali Gaas, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdiwali Cali Gaas nin karmeed dhalay oo go'aan adag buu ahaa. Aniga waa ku dheganaa, waana wada hadalnaan oo Duqbilow, maasha Allah, waana issaamaxnay. Campaignka 2020, ma garanaysaa, 2026ka yaan anigu hor kacayaan, hor buudaya insha Allah, siduu madaxweynaha Soomaaliya uga noqon lahaa, because ninka ragga waa inuu go'aan leeyahay adag uuna qaadan karo wey. Ma aha in nin lagu shaqaysan karo uu noqdo. Ma xaqiiqda dhabta hadalkaygaad u dhegeyso. Faroolaa fadhiyo, Afwaliij xaggaasuu fadhiyaa. Deniyogar waxaa laga soo dhaadhiciyey makarafoonka qaada Puntland. Uduga iyo dadka, ma garanaysaa, ee shacabka reer Puntland ee damiirkooda uu sarreeyo, ee aqligooda uu sarreeyo, inta hadda caytamayso ee Deniyogar iyo Afwaliijo Aranja ninkay dhahaan Faroole, inta hadda u campaign garanayso waa inta maamul ku jirto, wallahi waa inta wasaaradaha ku jirto ee dhaqaalaha ku haysto. Laakiin shacabka uduga ee boqortooyada ahaa ee Ilaahay laandheerayaasha ka dhigay ee inta madaxa madow iyo boqortooyada yaa siman la yidhi, wallaahi oo bilaahi tallaahi, waxaa weeye wanaagga iyo ficnaanta iyo meel walba garab taagayn. Cajaladaha laga soo duubaya waad aragteen, shucuurtooda iyo fikirkooda say u dhiibanayaan waad aragteen. Inta maanta xildhibaankayga ku dhegan waa inta maamulka ku jirto wey. Dhegaysta, xildhibaanka Daniyogar waxaa lagu yidhi, waxaa laga soo dhaadhiciyey oo Faroole uu ku yidhi, maanta faan oo faankii barraqda ahaa intaad la timaadid baarlamaanka qarrac ka sii. Waxaad tidhaahdaa Lasool baan qabtay, waxaad tidhaahdaa Buuhoodley wasiirada ku sugan yihiin, waxaad tidhaahdaa ciidamadii Warsangeli baa soo xarooday, waxaad tidhaahdaa Boosaasoo dagaal ka socday oo laisku dilayay baa nabad ka dhigay, waxaad tidhaahdaa Puntlandoo Jubbalandoo reerahanagii kablalax degan yihiin yaanu garab siinay oon garab istaagnay. Bararaqlaymow oo idaacadaha lagaa daawada aad iyo aad. Xildhibaanada reer Puntland, adeer macaana, maalintay adigu ku dooranayeen shacabka Puntland bay u heliyeen. Dhegayso, maalintii adiga Daniyow lagu dooranaya laguguma dooranin dhaqaale aad bixisay. Maalintay ku dooranayeen rag kaa aqoon badan oo kaa sharaf badan baa halkaa taagnaa. Dhegayso, rag reer Puntland oo libaaxye oo kaa aqoon badan oo kaa qabiil yareen baa bartaa xilka u taagnaa. Laakiin xildhibaanada reer Puntland hal dheg bay wax ka maqleen. Waayo dhegtay wax ka maqleen waa shacabka reer Puntland weeye. Ma xaqiraya anigu xanta socotay, xanta Puntland ka socotay iyo doorashada Puntland ka socotay iyo shacabkoodii dhawaaqeen inala gacmo gacmeeya dooni mayno. Heblow waxaa wata heblaayo, heblow waxaa wata heblow, heblow waxaa wata heblaayo. Ayadoo taa socotay shacabka reer Puntland waxay yidhaahdeen ninkii la yidhaahdo Juxo Kenya wadato. Ninkii aan taageersanaa magaciisa iga maqanaya, ninkii aniga aan taageersanaa iisoo qora, ninkii aan taageersanaa Ee baabuurta Garawe ee baabuurta bullet proofka aan xagga kala dejinay, war magaciisa ii sheegay. Annaga waan taageersanay, waa iga fakaday aad iyo aad, madaxii aad u yiri ninkaan taageersanaa ee aan u campaign garaynaynay ee ciidanku ilaalinayeen. War magaciisa soo qora aad iyo aad, ninkii Duqbilow uu taageersanaa ee haray ii sheegay. Ma aha inad Diyaano, maaha ninkii kaleen taageersanaa een baabuurta bullet proofka isla wadana ii sheega aad iyo aad. War ii soo sheega ninkii magaciisa soo qora aad iyo aad. Bobsiya, Bobsiya, Jabiya, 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 Cabdullaahi Cabdikariim, Cabdullaahi Cabdixakiin, aad baa u mahadsan tahay. Ninkii Jabiye ahaa oo nin laandheera ahaa oo aan taageersanayn, waxaa la yidhi Duqbilow iyo gruubkiisaa watoo baabuurra u keeneen baa la yidhi. Hebel waa la wataa, heblaayo waa la wataa. Dani markaasay shacabkii reer Puntland ee uduga ahaa intay kacayn, intay istaageen oy xildhibaanadoodii ku dhawaaqeen oo odayaashoodii wacayn, yay yidhaahdeen: "Nin la wato dooni mayno, nin la wato dooni mayno, nin lacag wata dooni mayno." Masaakiinka nyoogarke, bal dhegaysta, masaakiinka nyoogarke ee bucbuce yaa waxay yidhaahdeen: "Kani waa masaakiin, magaraysaa, cid wadato male." Faroola hoosta ka watiyo Damuljadiid, shaki badanba ma jiro. Waxaa la yidhi: Diyaano hebel baa wato, Jabiye hebel baa wato, Juxo hebel baa wato, hebelow hebel baa wato. Waxaa la yidhi: "Ninkan Dani Yogar la yidhahda ma naqaanee, aan ku shubno." Xildhibaanadii waxay iyagoo lacag qaatay oo macal Duqbilow lacag ka qaatay oo lays wada gaaday oo lays cunay iyo haddana sidii 2017kii dhacday camal ee federaalka Soomaaliya ka dhacday camal yaa waxaa loogu shubay ninka la yidhaahda Deni loogu shubay. Dani wuxuu u maleeyey inuu ku soo baxay Faroole hadalkiisa. Dani wuxuu u maleeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo saaray. Dani wuxuu u maleeyey Sheekh Shariif inuu soo saaray. Dani wuxuu u maleeyey in Axmed Madoobe uu soo saaray. Ma soo saarine, shacabka reer Puntland ee laandheerayaasha Ilaahay ka dhigay yaa diiday, gacmo gacmeen yiri: "Dooni mayna in nala farageliyo." Sidaa darteed yoogarkan ha bucbuc ahaada hadduu rabee, ugu shuba. Cid miyaa wadato? Maya. Ma cid baa looga shakna? Maya. Dani yoogar ha loogu shubo. Waa loogu shubay. Sidii baa lagu doortay, sidii baa lagu soo dhoweeyey, laakiin khayaanooluu noqday, cadow la wado, cadow la watuu noqday, cadow reer Puntland xirxiruu noqday, cadow culummada xirxiruu noqday. Bal lagaysta hadalkayga, been kama sheegayo. Cadow wuxuu noqday kala sarraysiiye degmooyinka iyo deegaanada Puntland buu noqday. Cadow wuxuu noqday gabdhihii dalka u soo shaqeeyey Puntland ee reer Gaalkacyo ahaa inay jabhado noqdaan, ay duurka ku biiraan ninkii ka shaqeeyey buu ahaa. Ninkii cuqaasha iyo isimada iyo islaamada oon la xirin ninkii xirxir ku bilaabay buu ahaa. Ninkii wuxuu noqday dadkii, ma garanaysaa, ee mashaariicda u yimid Puntland in habeen la toogto maalintiisaa loo doortaba. Ninkii UNDP muxuu ahaa, qoladii ha iisha, qoladii dekada Boosaaseysay xabad lagu dhufto. Waxay noqotay Garawe meel laysku ugaarsado. Waxay noqotay Garawe meel gabdhaha yaryar ee saqiirada ah ee 12 jirka ah ee 7 jirka ah lagu kufsado. Meel wuxuu ka dhigay khamrigii iyo xashiishkii uu freedom ka noqdo. Meel waxay noqotay cadaaladii ay hoos marto. Meel wuxuu ka dhigay dadkii ay mudaaharaadaan. Meel wuxuu ka dhigay gabdhihii qurquruxu badnaa ee reer Uduga inay ka soo qaxaan, ay Xamar u soo qaxaan. Meel wuxuu ka dhigay dhalinyartii reer Puntland ee waxbaratay inay u qaxaan Somaliland iyo Etoobiya u qaxaan. Meel wuxuu ka dhigay waxbarashadii ugu sarraysay jaamacadihii bariga iyo bartamaha ku yaalay East Africa inay maanta albaabada laysugu dhufto. Meel wuxuu ka dhigay aad iyo aad meel dowladdii federaalka, Allah u naxariista Cabdulaahi Yuusuf Axmed, uu soo rafaaday oo beerka u waayey oo keliyaha u waayey, dhegaysi, oo keliyaha u waayey oo beerka u waayey oo dilkii iyo bahdilka waa inuu Soomaaliya nabad ka dhigo, meeluu ka burburiyey noqotay meeshuu Cabdiweli Cali Gaas dhisay. Gurigii Cabdiweli Cali Gaasoo dhisay ee qurux badnaa meel ummadda ka burburiyay noqotay aad iyo aad. Maxaa ku dhacay? War maxaa ku dhacay maanta? Wixii ku dhacay baa la analyse garaynaya siday tahay. Hadalkaygaad u dhegeysta. Reer Puntlandna waa idin jecelna, wallaahi wabilah. Dad waxaa tihiin damiirkooda uu sarreeyaa tihiin. Storigan hadda ka hadlay waa xaqiiq wey. Duqbilow Jawiyuu taageersana. War Duqbilow wuxuu wata ma rabnee, wax reer Puntland iyo isimada iyo suldaamada Puntland ha xumaada hadduu rabo, hadhow baan la dagaalamayna, yaan dooranaynaa baad ku keenteen Deni Yogar, laakiin wuxuu sameeyo dhan buu la socday. Dhegaysta marka, Xildhibaan Cawil taariikhdaa xoosi doonta. Reer Puntlandna way jecel yihin, kuwa maanta ku dheganna waa kuwa maamul ku jiro. Waxba kama qaadaysaa ninka, shaqadiisii buu qabsanayay, wixii loo egmaday buu qabsanayay. Aad iyo aad hadalkaygaad u dhegeyso. Deni Yogar waxaa lagu yidhi oo laga soo dhaadhiciyey: "Kaalay, maanta waxaad furtaa golihii baarlamaanka ee Puntland, fur ee 45aad, ka qudbee faan Oo faan cidle ah oo aan meelna jirin. Daniyogorow, iska qufaco sheeg baa lagu yidhi. Dani waa yimid, xildhibaanadii bartaa joogay, maasha Allah, ee shacabka Soomaaliyeedna daawanayeen, shacabka reer Puntlandna ay doorteen oo ayaga ka turjumayay, ee maasha Allah codkoodii iyo sharaftooda bartaa ku fadhiyay. Iyo waxaa la yidhi, Daniyogorow, khudbad ma rabnee, bal lagaysta khudbad. Waan reer Puntland baarlamaanka ahay, Puntland baarlamaankay ku dhisan tahay. Cabdiweli waa yimid, wuu tagay, yaa keenay baarlamaanka? Faroolaa yimid, wuu tagay, yaa keenay baarlamaanka? Magaraysa Cadda Muusaa yimid, yaa keenay baarlamaanka? Baarlamaanka Puntland baarlamaankay ku dhisan tahay. Yogar muxuu sameeyey maanta marka? Wuxuu islaa qudbaad aqrin, baq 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 baq, faankaagii macnola'aantaad geli iyo islahaa. Waxaa lagu yidhahdaa waxaa isma jirtay, dhegayso, ummaddan dadkii soo doortay baa soo wada dirsaday. Baarlamaanka bartaa fadhiyo dadkii soo dirsaday ayaa ku yidhi maanta inay u shaqeeyaan u soo sheegay. Marka Daniyow, adigu shaqadaadii waad qabsatay, iskama qudbaynayside, su'aalaa maanta kuu yaallo, waa lagu su'aalo weydiinayaa, isu diyaari. Dani dhidid isla markii annagoo arkayno yaa dhidid ku yimid, gariir. Markaasuu wuxuu ku hadlay, markaasaa odaygii ugu horreeyey baarlamaanka loo dhiibay, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, Allahu akbar, Allahu akbar. Mar buu xaqa feeraha ka dilaacaa. Mikrofoonka ugu horreeya ninkii loo dhiibay, xildhibaankii loo dhiibay, Cawil Xasan, yaa wuxuu yidhi su'aale ummadda Soomaaliyeed ay rabeen ayuu weydiiyey. Dani waa gariiray, waa dhididay, aad iyo aad buu dhididay, aad iyo aad buu dhididay. Maxaa lagu yidhi marka? Waxaa lagu yidhi dowladdaada waxay u eg tahay dowlad sii socoto, dowlad gawaabsi ah, dowlad sii dhacaysa dhaqankeedii ayaad leedihiin baa lagu yidhi. Xogtii jirtay iyo xaqiiqdii jirtay iyo xildhibaanka bannaanka keenay. Muxuu yidhi? War adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaaga ilaa maalintaan idin dooranay ilaa hadda khilaaf baa idinka dhex taagan, waad isdilaysaan, meel looma socotaan, miyaysan fiicnayn baa lagu yidhi. Dariyogorow, intaad meelo kale ku mashquulaysid ood meelo kale ku maqan tahay oo holo kale aad ku jirtid, war horta hore adiga iyo ninkan Karaash la yidhaahda isku dhegdhegan inaad ummadda dhaaftaan. Dani waa gariiray, xaqiiqda loo sheegay waa waxaa jireen la qarinayay wey. Dhegaysta, Dani jawaab saxe ma bixin, Dani jawaab saxe ma bixin. Waxaa lagu yidhi adiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya 9 bilood baad joogtaa baa lagu yidhi, 9 month kaliya ayaad joogtaa, dowladdii baad lugaha ku dheggan tahay, heerkaana maada gaarin weli aad ma garanaysaa dowlad iyo lugaha ku dhegtood ma garanaysaa qararax ku gashi maada gaarin baa lagu yidhi. Adigii bay gudahaagii ka shidan tahay, adigii bay gudahaagii ka shidan tahay baa lagu yidhi. Madaxweyne ku-xigeenkaagii iyo adigiibaa isku dheggan, waxba waad dhaqaajin laadihin, hal shaqo oo la qabtay ma jirto, waad iska duulduulaysaa. Adeer, inaad iscasiso sama wanaagsana lagu yidhi. Dani waa gariiray. Dani wuxuu filayey ma ahayn, Dani wuxuu macnaha niyaddiisa ku jirtay ma ahayn. Adeerkay Faroole marmar baan karbaashaye oo xaggaa fadhiyey oo qayaaliga ninkan la maamusa. Dani baa korka, Dani waa hoos, Faroola kor ka saar, shaqadoo dhan Faroola wato, wixii la maamulayoo dhan Faroola wato, magaraysaadi aaran jaan bay yidhahdeen, yaa kor ka saaran oo saa magaraysaa korka ka saaraade. Faroola xaggaas fadhiya. War maxaa dhacay? War yaada, war Warsangeli, war leelkasi, war yaada, war jartee kale, war wayna gaadeen, war maxaa dhacay? War sitaa ku ballan ninka inuu qudbeeyo, sitaa ku ballan inuu Farmaajo u faano, war sitaa ku ballan inuu Kheerre u faano, war maxaa dhacay? Kheerre, war yaa ma baarlamaankiibuu galay? War yaadeen, war maxaa dhacay? War kii u sarreey, war yaada. Aad ha kaa saarta marka Faroolow, adeerkaygiyow, ha kaa saarta. Waryaada, waryaada, waana la galay iyo waryaada, waryaada, Warsangeli waa la galay iyo waryaada, waryaada, Majarta waa ha kaa saarta. Shacabkan Majarteenna maaha, Warsangelina maaha, waa reer Puntland wey. Puntlandna waa muqadas weeye, waxayna ku dhisan tahay waa baarlamaanka weeye. Ninaan aqli lahaynoo kursigiisa lagu maamulanayo reer Puntland dooni maayaan, shacabka Soomaaliyeedna dooni maayaan. Dowladda federaalka shacabka Soomaaliyeed waa ogyihiin qofka soo dhisay, way la socdaan ninka u soo rafaaday ee Baydhabo dhaxanta ugu dhacaysay, way la socdaan ninkii Jawhar, ma garanaysaa, ee mootada lagu geeyey ee dhaxanta iyo rafaadka u soo maray. Reer Puntland way la socdaan ninka Villa Soomaaliya oo dameero ku xaarxaarayaan oo daahi laga gurbistay oo ma garanaysaa ee kuraastii la jabsaday oo xaar dameer ka buuxo oo Caligaroob uu ka baxay, waa geedka geed yuhuudka loo yaqaano wey, uu ka baxay oo ma garanaysaa ee jiq noqotay. Adeerkay Cabdullaahi Yuusuf baa Allaha u naxariisto, ninka intaasoo safar u soo maray, ilaa Imbigaadi soo lugeynayey, ilaa ma garanaysaa Baydhabo soo lugeynayey, Ilaa magaranaysaa Jowhar soo lugeynaya, ilaa Xamaru ka yimaado ee lacagtiisa, wallaahi inaynan been ahayn. Federaalka laguu sheegi ee Farmaajo ku fadhiyo, federaalka laguu sheegi ee Xasan Sheekh Maxamuud ku fadhiyo, federaalka laguu sheegi ee Sheekh Shariif ku fadhiyo, guddigood Soomaali weeye. Hadda maysan dhalan, way noolaayeen, laakiin madaxtooyadu Caligaroob ka baxay oo dameero ku xirxiran yihiin oo war laga duldilaaciyey oo Caligaroob ka dhex baxay. Ninka ugu horreeyey, wallaahi, daahi meesha ugu horreysa ka gooyey waxay ahayd Nairobi ahayd. Daahiyadii ugu horreysay ee madaxtooyada Villa Soomaaliya lagu dhigo iyo bahasha Caligaroobka lagu jaray, qarashka ugu horreeyay waxaa bixiyey Cabdullaahi Yuusuf baa bixiyey. Lacag yar oo uu haysto mishaarkiisa ahayd oo uu ka soo qaatay Puntland waagu madaxweynaha ka ah yuu ku bixiyey. War Ilaahay khayr ha idin siiya, geedaha naga guriye. Geedihii baa laga guray, dhegaysta, geedihii baa laga guray. Markaasuu yidhi gabdhihii Soomaaliyeed ee xagga joogay bal lacagtana u geeyay, deenna ha igu lahaadaan. Intaasoo mitiryaar oo daah buu ka soo gaday Villa Soomaaliya, daayada ku dheganaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu fujisto uu qaadanayay maalintuu xil ka baxay. Wallaahi Cabdullaahi Yuusuf lacagta haaf buu bixiyey, haafna waa lagu lahaa oo gadaal buu ka bixiyey. Intuu daahye ka soo deenshaday oo ka soo qaaday Nairobi oo Caligaroobkii laga jaray oo kuraas yidhi ha layga soo qaada Muqdisho Bakaaraha uu deen ku soo qaatay yuu dhigu yidhi: "Warkaalaya Soomaaliyay, warkaalaya, meesha Caligaroob baad ka buuxiseen, war meeshii waxaa weeye dameeraha ku xaaraya, war daahiyaan ku dhejiyey." Dadkii quruxdii bay arkeen. Bal dhegayst, quruxdii bay arkeen, daah yaroo meesha ku dhegan, kuraas yaroo meesha taallo, geedihii oo la jarjaray, meeshii oo la waraabinayo. Dadkii meesha deganaa ee horey u deganaa waaba dowladnimay jeclaadeen. Kuwii bannaanka jooga, qurba joogtii, dowladnimay jeclaadeen. War yaa keenay? Waxaa keenay Puntland iyo shacabka Puntland ba dowladdaa keentay. Deentoodii looma gudin, xaqoodii looma gudin. Wayna ogyihiin, wayna ilaashanayaan legacygaas. Reer Puntland way ilaashanayaan, laakiin yaa raba inuu ku ciyaaro? Faroole Afwaliija iyo Deni Yogor oo garas yaa raba inay historyga iyo taariikhda inay ku ciyaaraan kuwa. Laakiin reer Puntland way ogyihiin oo way la socdaan oo aad iyo aad bay la socdaan xaqiiqda dhabta. Dhegaysta, Deni hiidkii baa gaaray. Reer Puntland oo inaad soo baxdaan ood xildhibaanka garab istaagtaan yaan maanta shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay iyo anoo Duqbirowe maanta ku baaqaya. Wallaahi bilah, Garawe jooga, wallaahi inaysan xabad idinku dhufan karin. Waxaan rabaa xildhibaanka inaad maanta taageertaan ood soo baxdaan oo tidhaahdaan muwaadiniintii Soomaaliyeed baana garab taagan, taariikhdii reer Puntland lahayd buu Daniyogar iyo Faroole ay rabaane inaad tidhahdaan baan rabaa. Dhegaysto ballanta, ii soo dira sawirada, ii soo dira videoyada, anaa promote garaynaya aad iyo aad. Dhegaysto, Dani muxuu yidhi? Jawaabtii laga rabay ma uusan bixin, jawaabtii laga sugayey ma uusan bixin, jawaabtii laga rabay ma uusan bixin. Wuxuu ku handaday, uu ku sheegay inuu xildhibaanka shaqadiisa lose garayn doono. Wuxuu ku hanjabay oo uu ku dhaartay inuu xildhibaanka xasaanadiisa lose garayn doono, shaqadiisana gabi doono. Su-aalihii la rabay iyo dadkii Soomaaliyeed ay dadkay soo doorteen inay oga jawaabaan kama uusan jawaabaan. Albaabku ka baxa, hiidkaa gaaray, hiidkaa gaaray. Waraa xildhibaanow, xildhibaanka Puntlandow, sharaf yeelo, hoos ha fiirin, kor fiiri. Anaa ku doortay, reer Puntland baa ku doortay, codkoodaad ku shaqaysaa. Weydii wax xaqe inama maamuli, because waxa baarlamaan iyo xukuumadan u samaysanay waxaa weeye inaad idinkuna qaybtiinna awoodda qaadataan, in ayagana qaybtooda qaataan. Ragga xisaabinaya idinka weeye. Hadalkaygaad u dhegeysta aad iyo reer Puntland iyo reer Garowe waxaa idinka rabaa oon idinka codsanayaa udugii madaxdii Soomaaliyeed iyo sharaftii Soomaaliyeed federaalka Soomaaliya u keenay ee dowladnimada Soomaaliya u keenay, waxaan idinka codsanayaa oon idinku baaqayaa oon cod dheer idinku baaqayaa inaad one day soo baxdaan. Ilaahu berri ka dhiga, ilaahu caawa ka dhiga, inaad xildhibaanka garab istaagtaan, inaad xildhibaanka garab istaagtaan oo tidhaahdaan waa xildhibaan sax, waa xildhibaankii aad dooranay. Waa inaad tidhahdaan weeye, maasha Allah. Waa inaad garab istaagtaan because of xaqiinna iyo ma garanaysaa iyo sharaftiinna iyo kuwa kaleeto isku dayaan in dhowraan. Waxay isku dayaan inay la mid noqdaan xildhibaan aw Cawil, inay la mid noqdaan, inay sida xildhibaankaas ma garanaysaa oo kaleeto sharafta u yeesho kale inay yeeshaan ba isku diraya iyo isku dayeen aad iyo aad. Waa inaad garab istaagtaan, waa inaad Garawa ka soo baxdaan, waa inaad Boosaaso ka soo baxdaan, waa inaad Gaalkacyo ka soo baxdaan. Waan idin campaign garaynaya, wallahi inaan beenay. So waxba damage ha gaarsiinina meelna, waxba ha samaynina. Dhalinyarta reer Puntland ee uduga ku nool ee boqortooyada Soomaaliya ku nool, waana soo baxdaanoo xildhibaankaas aad garab siisaan, waanaad bannaanka boorar u soo qaataan, aad tidhahdaan xildhibaan Cawil waan garab taagannahay, maasha Allah. Qabiilkoo doona ha ahdo, qabiilkaad doonto ahaw. Aad iyo aad intaa waa iga gowaabo weeyaan, aad iyo aad. Waana idin sugayaa, aan clipyo badan baan idinka sugaya insha Allah dulara.
Inaad xaqiijisaan, inaad tustaan in xildhibaanadu sharafta le idinku ay idin matalaan, maaha kuwa dabadhilifka, maaha kuwa sharafta le inay idinka idin matalaan, inaad tustaan baan rabaa aad iyo aad. Xildhibaan Cebilow, aad baa u mahadsan tahay. Anigu maanta proud baan kugu ahay, aad baan kugu farxsanahay, aad iyo aad baan kugu faraxsanahay, aad baana ku garab taagannahay. Waa lagu weynaysiin idaacadaha, social media, meel walbeeto. Xildhibaan Cawil baa haysto, Xildhibaan Cawil baa haysto. Sharaf ku noolow inta noloshaada ka harta, maasha Allah, aad iyo aad. Okay, xaggaasaan kaga baxaya xildhibaanka. Waxaan ka hadlayaa warbixin ay soo saartay. Waxaan ka hadlayaa warbixin ay UN soo saartay ee dowladda federaalka Soomaaliya ku aad. Qoraalkaasoo dheer waxaan soo dhigay pagekeygan soo dhigay, uu yaallaa, aad iyo aad haddaa artu akhri kartaa. Okay, UN, qoladan UN ta u shaqeysa ee monitoring groupka, horta waa qaska ugu weyn ee Soomaaliya ka jira, waa ayaga weyn. Dowladdan hadda jirto se u timid uu hogaamiye mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, wax report oo last 2 years ay soo saareen ma jirto. Sanadkan ugu horreysay report soo saareen. Last 2 years ilaa iyo sanadkan, dowladda Soomaaliya iyo caalamka markay reportyada diyaarinayaan, dowladda waa inay la xiriiraan, waa inay magaranaysaa ay waddanka u fasaxdo, waa inay waddan galaan, xaqiiqda soo ogaadaan. UN Monitoring Group Nairobi bay fadhidaa. 80% waxa aan filayno in hadda anigu aaminsanahay, oo weliba looyarada dowladda hadda ay qabsan doonto insha Allah, ee arrintan iyo dacwadan ka daba tegi doonto, in magaranaysaa Nairobi oo horay uga soo guurtay UN, oo wax UN u shaqeeya oo Soomaaliya arrin quseys ka shaqeynaya aana Nairobi fadhin karin, oo lagu amray hadda ka hor lagu amray inay tagaan Muqdisho. UN oo dhan shaqaalaheeda waxay doonan ha aadaan, inay Muqdisho tagaan, kadibna dalka waxay shaqo ka leeyihiin ay aadaan. Marka iyade aysan dhici doonin qolo Nairobi fadhido oo UN ka socoto oo haddana Soomaaliya afaaraheeda gelaysa ama Soomaaliya shaqo qabanay dhehayso. Waa laga tashaday arrinta, horey baa looga wada hadlay. UN Monitoring Group warbixin bay soo saartay. Idaacadahoo dhan kama hadlayaan, hal idaacad baa ka hadlayso, idaacadda la yidhahdo Voice of America. Weligeed ba qolada buunbuunaysay ay soo sheegaysay waxaa weeye waa idaacadda Voice of America. Okay, warbixinta ugu yaabka badneed ee aniga aan soo helay waxayd warbixinta aan soo geliyay pagekayga. Waxay yidhaahdeen dhaqaale noocaasaa la bixiyey, dhaqaale noocaasaa la bixiyey, dhaqaale noocaasaa la bixiyey, 5,000 oo horumarisa iyo $20,000 oo markay doorashada dhacdo, 15 qof oo shacabna waa lagu dilay, dowladda way musuq maasuqday bay yidhahdeen. Okay, aad iyo aad. Master Bayle, wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, si toosoo cad iyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uga hadlay, wuxuu sheegay oo yidhi cid walba oo rabto inay la xisaabtanto dowladda Soomaaliya, especially dhinaca maaliyadda, financial, waa inay gudaha soo gashaa, waa inay annagana la fariisataa, waa inay na weydiisaa rasiidkay rabto, waa inay na weydiisaa warqadda ay rabto. Aad iyo aad hadalkaygaad u dhegaysat. Waa wasiir Bayle arrintaas ka oranayo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Okay, UN Monitoring Group magaalada Muqdisho maysan imaan. Qoladan Monitoring Group la yidhaahdo ee beenta Soomaaliya soo aruuriso ee mar walbeet inay Soomaaliya cunaqabateyso ugu tala gashay, waxaa weeye laba qof bay wax ka dhagaysatay, soo xigatay. Hadalkayga dhegeyso: Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dad u ololeynayay ninka argagixisada ahaa ee la odhanayay Abu Mansuur Robow. Labadaa qof yaa Nairobi ugu tagtay oo interview ka qaatay oo warbixino sida ayga jeclaayeen u gudbiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu u gudbiyey UN Monitoring Group oo macnaha u soo gudbiyey oo uu ku soo eedeeyey ninka la yidhaahdo General, magaraysaa, Cornel Saadiq John miya, ninka amniga haysto ciidamada booliska umalaynaya inuu haysto ee gobolka Banaadir, yuu dacwo ku soo ogay. Dacwadaasoo ah in gurigiisa hadda ka hor uu soo weeraray, shan qof oo ilaaladiisa ka mid ahaan uu bartaa ku dilay iyo waxyaabo kaleeto iska macno la'aana wuxuu meelahan la taagnaa ay ka mid tahay, yuu magaranaysaa UN Monitoring Group waagu Nairobi joogay ay ka qoratay. Okay, group kale oo magaranaysaa Abu Mansuur Robow oo ka socday dhinaciisa oo dhinaca ninka argagixisada ahaa yaa Nairobi ugu yimid, ayagana warbixin bay siiyeen, reportka aan soo geliya dhigan. Okay, dowladdanada Soomaaliya waxaan ka sugaynaa oon ka rabnaa, UN Monitor Group waa qolada Soomaaliya mar walba ta disable ku samayso. Wanaag walba iyo process walba ay Soomaaliya samaynayso iyo ficnaan walba ay Soomaaliya samaynayso, qolada mar walba lugaha jarto ee fake news ama fake warbixin soo dirto waa UN Monitoring Group qolada la yidhaahdo wey. Hadalkaygaada dhegeysto. Waxaa tripkan back up gareynayo ergeygii horeete ee UN ta Soomaaliya ee ugu soo dirsatay, Soomaaliya soo fiijisay, yaa ma garanaysaa hoosta ka wado.
Oo raba dowladdan inuu ku barbagandayo ama dowladdan uu magac xumo iyo magaranaysaa been iyo waxaan jirin uu suuqa u geliya aad iyo aad. Marka dowladdanada Soomaaliya waxaan ka rabaa sida uu Mister Beyle uu yidhi, this time ma aha musuq maasuq hebel shaqa la siiyo. Beyle aad iyo aad waa nin aan aad u aqaano, waa abwaan Soomaaliyeed, waa nin aqoon-yahane, waa nin daacade, waa nin ay ka go'an tahay Soomaalinimada weeye. Hadalkaygaad u dhegeysta. Dad badan baa markii warbixin iyo wax la soo qoro ama wax la soo dhigo nooc kale u fasirinaya. Xaqiiqda dhabta waxay tahay waxaa weeye, Mr Beyle this time waxa la isku eedeynayo waa financial way. UN Monitor Group, the only thing keliya ee magaranaysa ka baxsan financialka waa warbixinta laga qoray ninka la yidhaahdo ina Maka Xasan laga qoray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Warbixinta laga qoray ee Saadiq John quseyso keliya yaa wax ka baxsan financialka. The rest waxa kale ay UN Monitoring Group soo qoratay ee ay soo diyaarsatay waxaa weeye waa financial. Hadalkaygaad u dhegeyso. Weliba financial oy Soomaaliya dhaqaalaheeda kula dagaalamayso wey. Shirkadda Hormuud oo Trump uu ku kacsanaa oon ognahay Soomaaliya ani sometimes waa aad baa loo yaaba sumugta aqligooda lagu ciyaaray, intelligence lagu ciyaaray. Gabadhan yar, Allaha magaraysa, Ilaahay ha xafida, la yidhahdo Ilhaan Cumar yaa waxay ka dhidhisay Kenya markii ay shirkadda Hormuud biraheeda ay duduminaysay ka dhidhisay. Twitterkeeda waxay ku soo qortay ay tiri shirkadda Hormuud ama dowladda Soomaaliya waa inay dhaqaalaheeda iyo shirkadaha dowliga ee Soomaaliya ka shaqeeyo ee nationalka waa in la ilaaliyaa bay tiri. Kenya buuq bay bilowday. Daahir Cali Sow dagaal buu kula jiraa arono meeluu kala qaaday howlo kale asaga kale dhul weeyaan oo male picture weyn maarka malena. Okay, Trump iyo idaacadihii Trump taageersanaa dagaal bay hal mara waxay ku qaadeen shirkaddii Hormuud loo reeyay. Waxay yidhaahdeen Hormuud waa argagixiso, argagixisaday u shaqaysaa, Al-Shabaab bay dhaqaale siisaa, waa mashiinka Al-Shabaab. Bararaq bay galeen. UN Monitor Group maxay soo qoratay oo warbixinta kusoo darsatay? Shirkadda Hormuud ayadoo dhaleeceynayso. Waxaa laga rabaa caddeynteeda. Waa this time markii musuq maasuq kale iyo wax kale oo dhan uu soo xirmay, this time UN Monitoring Group waxay warbixino ka soo diyaarsatay dhinaca dhaqaalaha. Waxaa weeye wax hadda waxaa la arkinaya dowladnimadii, systemkii siyaasadeed uu inoo degayo oo dadku ilbax noqonayaan oon dowladnimadii u soconno oon ma garanaysaa dagaalka iska daynayno oo qaracdii musuq maasuqii kanaan jecla kanaan jecla laga baxayo. Hadda waxay rabaan inay UN Monitoring Group iyo Kenya iyo Trump taageerayaashiisa iyo cadowga Soomaaliyeed in dhaqaalaha Soomaaliyeed this time si toosa loola dagaalamo, in ma garanaysaa wasaaraddii maaliyadda iyo financial systemkii Soomaaliya ee Mr Beyle uu hadda dhisayay in si xun loola dagaalamo. Waana xaqiiqda dhabta. Qofka wax fahmaya fahmaya aad iyo aad. Mr Beyle habeen iyo maalin wuu ordayaa, habeen iyo maalin wuxuu ordaya Soomaaliya systemkii financialkeedii iyo regulationkii financialka Soomaaliya siduu ku hagaajin lahaa. Dowlado badan oo caalamka ah iyo bangiga adduunka waa trust gareeyeen. Okay, Soomaaliya naftirkeedii maaliyadeedii oo qolo walba qaadi jirtay waa hagaajiye oo hal meel keliya yaa dhaqaalihii Soomaaliya lagu soo ruraya. Waanu fahnay. Yaa raba inay pictureka xun ka bixiyaan oo yidhaahdaan Koonfur Galbeed xildhibaanadeedii yaa toban toban iyo shan shan kun oo dollar la siiyey? Waa Monitoring Group, waa Kenya, waa ma garanaysaa qolo kaleeto ayagana xaaladahooda bariga dhexa tahay. Isku soo dumarka Mr Beyle maalin dhawata hadal uu dhahay ee uu baarlamaan ka jeediyey baan aad ula dhacay, oo ahaa uu yidhi nin dambeeto oon caddeyn sax aan haynin ee isku dayo inuu mar dambeeto systemka financialka Soomaaliya ama maaliyadda Soomaaliya ee hadda processka samaynayso isku dayo inuu dacaayadeeyo, weliba report aan jirin uu ka qoro, maxkamad baan la tiigsanaynaa buu yidhi. Dad badan oo aqligooda uusan IQ-gooda uusan raynin yaa waxay u qaateen maxkamadaha een ma garanaysaa gobolka Banaadir iyo maxkamadaha dalka Soomaaliya. It is not. Waxa uu Beyle ka hadlayay reportkan baan ogeyn. Waxa uu Beyle ka hadlayey ee uu idaacadda uga hadlayay, sida kulina uga hadlayay, reportkan UN Monitor Group ay soo waday soo socdo yaan la socon ee propagandada ee fake-ga ee systemka lagu damage gareynayo, financialka Soomaaliya lagu damage gareyn la socday. Waxay yidhahdeen dowladda Soomaaliya waxay bixisay, ma garanaysaaye, shan shan kunna horumare, receiptkeedaa laga rabaa Monitoring Group. Hadalkaygaada dhegeysto. Weliba dowladda Soomaaliya lawyeray qabsan doontaa, lawyereyna qabsan already waa bilaabeen. Already lawyeradii waa la qabsaday. Ugu horreyn lawyerka ugu horreeya hadda waxaa loo qabtay oo haysto Generaal Saadiq John. Lawyerkiisa already waa shaqaynaya, idaacaduhu laadleediyaad waana difaaci doona. Caddeemo badan baa laga rabaa UN Monitoring Group iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Caddeemo fara badan baa miiska, rag badan baa ceeboobi doona. Tan financialka ay saarto marka ee la yidhi Koonfur Galbeed xildhibaanadeeda waxaa la siiyey shan shan kun oo horumaraysa, UN Monitoring Group Mr Beyle wuxuu ka rabaa Caddeyntii iyo rasiidkii iyo evidencega caddeynaysay in xildhibaan Koonfur Galbeed ee $5,000 la siiyo. Waxay kaloo warbixinta ku soo dartay in markay doorashada dhacaysay 20,000 oo dollar la bixiyey. Mister Beyle iyo dowladda Soomaaliya, UN Monitoring Group beenbeen iyo fake bay baratay inay warbixin soo qaada, New York City ay keento, ay tirahda Soomaaliya noocan weeye. Qoladii mar garanaysaa deeqbixiyaashii, dadkii Soomaaliya caawinaya ee naga yar daraan. This time rag aqoon-yahana haysana, waa in la dabagalo, waa in 20,000 caddeynteedii la weydiiyo UN Monitoring Group. Heer waxay leedahay director bay leedahay, nin u sarreeyaa jiro, shaqaale leedahay. Waa inay soo caddeeyaan, waa inay keenaan evidence, waa inay keenaan caddeyntii, waa inay keenaan meeshii lagu bixinayay, waa inay keenaan receiptkii, waa inay keenaan, ma garanaysa, markhaatigeeda, waa inay bannaanka soo dhigaan. This time laguma harayo. Waa inay dad yiri markii system la damage garaynayo oo weliba character assassination xun la isku sameynayo, waa in caddeema timado. Waa inuu haddii caddeynta la waayo, waa inuu consequencega qof qaado weyaadiyaad. Mr Beyle markuu leeyahay maxkamad baan la aadaynaa qofka mar dambe musuq maasuq Soomaaliya ku eedeeya, this is the right time. Waxaanan fasaxaynaa oon ummadda Soomaaliyeed ku garab istaagaynaa Mr Beyle iyo dowladda Soomaaliya this time inay record uu ka dhaco Soomaaliya, record inuu caalam ka dhaco. Waa inay la dabagalaa, waa in maxkamadda loo qabsadaa, waa in lawyer loo qabsadaa, waa inay soo caddaysaa UN Monitoring Group meesha dhaqaalaha lagu bixiyey, meesha ay, magaranaysaa, systemkan iyo financialkan lagu kala qaatay, meesha Lafta Gareen dhaqaalaha lagu bixiyey. Waa inay soo caddaysaa wey. Waa inay bannaanka haddii laga aamuso, laga haro, way sii socon. Sad 2 sano horey bicays baqayso, cabsanaysa. Hadda waa inay, magaranaysaa, si toos u baqdaa. Waa inay xaqiiq runoo dhab eh ee UN keentaa wey. Aad iyo aad xaqiiq run oo jirto oo dhabe waa inay UN keento wayaadiyaad. No way, ma dhacayso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan warbixin ka qoray, nin Al-Shabaab ahaa iyo dad u campaign garanayaan warbixin ka qoray oon, ma garanaysaa, maanta dowladdii Soomaaliya ee systemkii qurux badnaa ee socday financialkeeda loo dhisay yaa lagu damage garaynaya. No way. Mr Beyle, waan ku garab taagannahay. We back up you. Waan ku garab istaagaynaa, waan ku taageeraynaa, insha Allah.